Anaga waa ku jirnaa, gala gala.
Dagaaladii iyo duqeymadii isbarbar socday ee gelinkii dambe ilaa subaxnimadii hore saaka Hiiraan ka soconayay kadib, caawa waa sidee xaaladda deegaanadii maanta lagu wada dagaalamay? Macluumaadka soo kordhay iyo khasaaraha kooxda oo markale laba jibaalmay ayaan xogtan kusoo gudbinaynaa. Dhammaantiis caba furan soo dhawaada. Hadda aan kula hadlayo, dhammaan deegaanadii maanta dagaalada ay ka dhaceen intooda ugu badan oo afar aag ahaa waxaa ku sugan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalada maanta dhacay aad iyo aad ay u cuslaayeen, waxaana jiro khasaare baaxad badan oo dagaalkaasi ka dhashay. Saraakiisha hogaamisa colalka ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxay ku warrameen in xoraansiga helan ay muujinayso in kooxda Al-Shabaab maanta khasaaraha halkaas ku gaaray uu gaarayo ku dhawaad 30. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas'uuliyiinta la hadashay warbaahinta, faahfaahin ka bixiyay dagaaladii cuslaa ee maanta dhacay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Rasaas beel wara soo nacalka. Ha. Taliya aad, taliya aad.
Gelinkii dambe sidoo kale duqeymo ayaa dagaalka kusoo biiray oo kooxda Al-Shabaab meelo iyo difaacyo kaga jureen oo dhulka hoostiisa u badnaa iyo buuro hoostooda iyo xataa difaacyo kale ayaa la duqeeyay, inkastoo weli ay soo bixin macluumaadka la xiriira duqeyntii dhacday khasaarihii ka dhashay. Sawirro ay qaaday amaba la qaaday ka hor inta aysan markaasi duqeynta dhicin waxay muujinayaan in kooxda maanta dhul ballaaran ay markaasi banaysay. Meelaha hadda ay ku sugan tahayna cago badan kuma taagno, maadaama ciidanka ay heleen tallaabo kale oo hor leh oo markaasi u sahli karaysa in dhulka gacantooda ka maqan ay weli sii gaaraan. Halkaas oo keli laguma ekaan doono oo waxa uu qorshuu yahay toddobaadka berri bilaaban doono hadduu Alla idmo in lagu gaari doono ilaa magaalada Booco oo ah xarunta maxkamadda Al-Shabaab ugu weyn ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, inkastoo hadda sidii hore aysan u shaqeynin. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladaas ay isaga baxeen tan iyo toddobaadkii hore oo culeysyo xooggan ay ka jireen nawaaxiga deegaanada Jicibow ilaa iyo Beeribaal ilaa dhulka kale ee Halgan hoostiisa ku aadan. Waxaa si weyn loo bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen haweenka gobolka oo si buuxda u garab istaagay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Sida muuqaaladan ka muuqanaysana, waxaa ciidamada caawa ku hoyanaya meelihii kooxda Al-Shabaab ay gacantooda uga saarteen, iyaguna qof walba difaaciisa ay ugu geynayaan raashin iyo biyo qabow oo ay soo diyaariyeen. Dagaalka Hiiraan maanta waxa uu ahaa mid aan laga sheekeyn karin oo dhowrkii bilood lasoo dhaafay ma uusan dhicin dagaal noocaas oo kale ah. Guusha ugu weyn waxay tahay in dhulkii lagu dagaalamay caawa ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay ku sugan yihiin, kooxdana xalay xilligan oo kale goobihii ku sugnaayeen caawa ama waqtigan aysan ku sugnayn. Macluumaadka, wararka iyo wax walba kasoo kordha furintani haddii halkan soo furo gulis waxaa noqon doonta qofka ugu horreeya oo umuurahaas ka bogta.